Soomaalida sir ma lahan. Wax walba ninkii ho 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 yadii wax loo gadayo male, cay baa lagu abaalgudayaa iyo aflagaado iyo dilis. Koodhe waxay ku dhahaysaa, "Abaay, wax walbaa u sameeya, abaay, wax walbaa sameeya, naag buu ila guursay."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan asxaabta YouTube-kayga ku xiran dhammaantiin meel kastaa dunida ka joogtaana. Waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Maanta oo aan duubayo waa jimco mise waa sabti? Kolay maalin Ilaahay weeye. Waxaan idiin sheegayaa adduunyada waxa surprise-ka igu dilay oo maanta igu kalifay, waxa igu kalifay aniga Niciimo ahaan inaan YouTube-kayga videogan kusoo duubo waxay tahay gabdho badan oo Soomaaliyeed aan arkay. Gabdhaha Soomaaliyeed hortare dadku sibay u arkaan, laakiin anu sibaa u arkaa. Gabdhaha Soomaaliyeed number one waa gabdhaha dunida ugu nadaafada badan leh. Soo ma jeedid? Landheernimo waa gabdhaha aada u nadaafad badan, waana ku taageersanaya nadaafadda. Laakiin dhibaatadana bother garaynaysa waxay tahay sida cadaankii qurmay iyo madowgii uray baad waxaad soo duubaysaan "Today I'm cleaning my house." Ingiriis baa kusoo qoraysa. Yaa ku daawanaya? Annagaa ku daawanayna. Ma at least titleka Soomaali ka dhigtid naahee dheh cleaning day oo maalin kastaa cleaning day. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa dadka YouTube-kayga ku xiran. Waa aniga oo idin leh jimca mubaarak. Jimco ma ahayn, waa sabti ahaa shalay. Jimca mubaarak. Today is Saturday. Okay, jimlo maadaama shalay aana is aragde, jimca mubaarak yesterday. Jumc Ingiriis haddii laga dhigana waa jimca mubaarageed, jimca mubaarageed, ed baa raacinaysa, waa past moogta. Okay, jimca mubaarak shalay. Today is Saturday. Okay, maxaa usoo gala maanta? Gabdhahan Soomaaliyeed oo Soomaali waa dadka adduunyada ugu nadaafada badan, ugu quruxda badan, ugu sharafta badan. Hadda waxay bilaabeen inay YouTube soo geliyaan "Today is cleaning day, how I clean my house." Why every day gurigaa clean garaystaa? Soomaaliyaa ka nadaafad badan. Maalinta 70 jeer baa alaab dhaqnaa, 70 jeer dhul baan dhaqnaa, 70 jeer waa qubaysanaa. Xataa cilaanka maarad fiiriya, fiir, ma jeedaa? Cilaan baa marsanaa, dadka kale ma marsadaan cilaan. Waa qubaysanaa, timaheenaa carfinaa, unsi alla unsi timaha ku shidanaa. Maxaa marka maanta keenay inaa annaga sidii naagihii doorshaanka ahaayoo cadaanka ahaa iyo naagihii doorshaanka ahaayoo madowga ahaa aan dhahno "Today is cleaning day"? Ma ii sheegi kartaa? Sumcaddaaba naga hadlayseen guriga la clean garaynahayo. Teeda kale waxaan ka yaabay hal midaan ka liidanaa jirta. Halkaas midna waa ku daraya ani, I don't care, because halka mid waxaan ugu daray waxay tahay gabdhaha soo duuba wee markay cliptan dhammaataan ku xijinayaa "Today is cleaning dayga", kursi weyn la isku rarayo iyo naahedha dhabarka ha isjabin, sariirta la kala jeedinayo every day. Naahedha dhabarka ha isjabin, gabarey, gabarey, dhabarka ha isjabin, dhaqankaaga ha ka tegin, dhabarka ha isjabin. Sariirtan aad jiidayso ninkii lahaa intaa waacad waxaa dha walaawo kaale ila jiid kursigan aad dhabarka saaranaysa. Naay, maxaa ku kadeeday? Midda kale oo iga qoslisay oo stresska igu riday, alla ilaahu rabbi oo raxmaano, wallahi inaan tan idinka qarinayn waa idiin sheegaya. Waa midda kaloo kooma i gelisayna ma dhihi karee, kadeed gelisay. Morning routine. Gabadhii cajiinka ku seexan jirtay, baatiga cajiinka leh oo caruurteeda dhex seexan jirtay, bahal bijaamaaba Victoria Secret, Victoria Secret, Victory aa laga soo gata. Markaasaa inta lasoo gashtay morning, my morning routine baa maqlaysaa. Yaa naede xataa aan hayaa hamaan morning routine ah oo soo noqonaa. Halow, maqal ma jiraa gabadha baa cajiinka ku seexan jirtay? TV-ga igu shidmay, waa iska daminahaya. Waa qodobka labaad. Ma og tahay? 10 qodob baa idin hayaa. My morning routine baa maqlaysaa. Saasaa u fiiriyay morning routineka muxuu yahay. Goormay Soomaaliya morning routine lahayd? Naasota adoo baati qaba inta soo kacda canjeerada dubi jirto, shaaha karin jirtayoo macsaradii canjeerada isku cuni jiray. Goormaa morning routineka yeelata, gabaray? Yaa war ileen balaayo lama qarsado way dhihi jirta ayeydey. Waxaanoo kale maxaa qaldan? Morning routinekan goormuu bilowda? Anna aan ka qayb gale. Bijaamada labada dhinac ka seexan lagu seexanayo morning routine, qamaarna waa xiranta. Oo goormaa qamaarka ku seexan jirta adigoo timahaaga aamoodday sawaariikhdii Ciraaq lagu duqeeyey oo saas u kala yaal? Waa taa subaxay soo kici jirtee.
Naahedha walaalayaalo, aan kala xishoona. YouTube-kan haddadaan dee waaba usoo jeesanayaaba YouTube-ka hadda kadib. Aniga ruwaayadayga YouTube-kaaba ka keenayaaba, YouTube-kaaba qosol ka socdaa. Wallahi mida gabaraan saa ka fiirsanaya waa isku kaadsha alla se. Midda saddexaad oo aan la yaabay oo YouTube-ka aadkii aadka aan la yaabay waxay tahay qaabkii aan aniga ninkayga isku barana. Oo maxaa nooga sheegaysaa? Maxaa naga gala annaga qaabka isku barateen? Wax owlaada ma isku dhasheen? Wadaadka ma wada joogtaan? Weesada ma isku dhowrataan? Yes, haada wasalaam, waa isku dhammaatay, howshaadu waa dhan tahay, hore u soco. Qaabka anigii ninkayga isku baranay, isagoo meel marahaya oo rooti doonahaya iyo anigoo taxi la socda ba taxigii waxaa iga dhacay, tiish baa dhulka iiga dhacay. Suu iisoo qaaday, suu yiri, "Heblaayo, magacaha?" Saa waxaan ku yiri, "Magacaygu waa Heblaayo." Sidii baa wuxuu dhahay, "Maya, taxiga maba raacaysa, anaa gaari wata." Wuu isoo qaaday. Sidii baa ninkayga isku baranay. Maxaan ka dhegaysanaynaa marka annaga? Waxaa naaheedha wax caaqibala noo soo duub, at least waxaa noo soo duubtaa nuxur leh oo muhiima aan kaa dhegaysano. Tiish baa iga dhacay iyo taxi baan raacayay iyo isagoo meel sii galaya, kuwa maalin dhawd aan biitsan sii galay. Maxaa iga galay biitsadaa sii galaysay? Afaraad waa ta ugu qosolka badan. Suga one minute isiiya bareega aan ku qoslo. Waa qosolkaas waa iga fuuntoobay wallaahi bilahi, laakiin wax lagu qoslo waa sidaan ku kala tagna aniga ninkayga, qaabkuu ninkayga igu furay. Ilaahaan kugu dhaarshay, Ilaahaan kugu dhaarshay, ma waxaa YouTube-ka usoo fadhiisatay inaad noo sheegto sababaha lagugu furay? Oo maxaa naga gala annaga wixii lagugu fura? Marka lagu guursado noo soo fariisi ka kaloo cusub oo noo soo sheeg, kanaa i guursaday, kii hore iska ilooba. Dadka subscriberska ii ah waa kaala laabanaya walaal, subscriberka waa kaala laabanaya. Reasonkaa kaala laabanaya waxay tahay, waa iigu sheegaysaa aniga ninkaaga sababtu kugu fura. Maxaa iga galay aniga? Ma rabaad waa ta ugu qosolka badan. Suga one minute isiiya bareega aan ku qoslo. Waa qosolkaas waa iga fuuntoobay wallaahi bilahi, laakiin wax lagu qoslo waa sidaan ku kala tagna aniga ninkayga, qaabkuu ninkayga igu furay. Ilaahaan kugu dhaarshay, Ilaahaan kugu dhaarshay, ma waxaa YouTube-ka usoo fadhiisatay inaad noo sheegto sababaha lagugu furay? Oo maxaa naga gala annaga wixii lagugu fura? Marka lagu guursado noo soo fariisi ka kaloo cusub oo noo soo sheeg, kanaa i guursaday, kii hore iska ilooba. Dadka subscriberska ii ah waa kaala laabanaya walaal, subscriberka waa kaala laabanaya. Reasonkaa kaala laabanaya waxay tahay, waa iigu sheegaysaa aniga ninkaaga sababtu kugu fura. Maxaa iga galay aniga? Ma rabaad sheegaysaa wixii lagugu furay. Maxaa naga galay annaga? Ma annagaa kaa furnay? Ma annagaa markhaati ku weyn meesha kugu guursaday? Ma annagaa muraayad iyo toosh kuu ahayn? Maxaa annaga nooga sheegaysaa marka wixii lagugu furay? Dee haddii lagu furay haba noo sheeginba, iska aamus, mid kale raadso. Hadhow markaa midka kale guursata nala wadaag oo dhahda wax farxada. Waay negativeka noogu sheegaysaa? Waay maalinteena nooga hadlaynaysaa? Waay problem iyo stress aan annagama noo olin adiga kuu yaal noogu furaysaa annaga? Why you sharing with us? We don't need it. Maxaa annaga noogu soo sheegaysaa in lagu furay? Xataa inaan noo wax negative inaan maqalna diyaar ma unahay. Imagine marka, maybe teeda kaleeto meel dhow baa wax kaa tusaya. Maybe dhibaatada adiga ninkaaga ay isaga furtay gabar u dul qaadanaysa oo reerkooda u dhisan yahay, intay kaa aragto adiga inaad tiri ninkayga dhibkaas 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 isaga furay, hadday keeda iska furtay kahor ruufiyaannimo soo kumaa hayso privacygaaga, annaga ma rabno. Waa qodobkii afraad, soo maaha? Ka shanaad iyo ka lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad. Midda shanaad waa midda ugu yaabka badan oo iga yaabisay, mucjisada ah. YouTube-kan waxaa ku jira madhalays, waxaa ku jira qof ilmo dhalay, waxaa ku jira qof waayeela oo waqtigiisa aan ka faa'iidaysano wax owlaadaba Ilaahay siin, waxaa ku jira qof owlaad leh, kuwa toban toban leh. Maxaa annaga intaad YouTube noo soo fadhiisato noo leedahay 2 week uuraan leeyahay? Maxaa naga galay my pregnancy history? Why? Maxaa aniga iga galay uurkaaga? Aniga 2 bilood uura haddaa leedahay, 2 week haddaa leedahay, hal maalin baa arka anugu. Shalayba schedulekaygu ahaa inay caadadu igu dhacdo, iguma dhicin. Marka "I think I am pregnant" wax la dhahaaba la bilaaba hadda. Naahoy, gabdhihii Soomaaliyeed waa waasheen. Maxaa aniga iga galay? I think haddaad waxaad u malaynaysaa inaa uur leedahay, maanaa ila wadaagaysaa? Maxaa iga galay aniga marka stress iigu ridaysaa?
Fiiladaanaan gooyin gaaray wallahi xanaaqaaga darteed. Naga daaya, annaga noo soo sheegina. 2 wiig uura haddaa leedahay qarso, waa qarsan jireen dadkii hore. Uur 3 beri baan leeyahay. Niciimo, i dhageyso, maxaa aniga iga galay? Marka uur baan leeyahay ee wiil iyo gabar wuxuu noqonayo commentiga igu soo sheegay. Ilaahay baa og, annagu ma ogin, kuguna sheegi mayno, shaqo kuguma lihin. Waxaaga hayso, qarso. Ilaahay ma taqaanaa? Ha noo soo sheegin annaga. Haddaa uur leedahay ha noo sheegin. Haddii lagu guursaday waa noo sheegaysaa, haddii lagu furay waa noo sheegaysaa, sariirtaada go-a nooca saaran waa noo sheegaysaa. Waay noogu soo sheegaysaa? Ha noo soo sheegin. Qofka igu raacsan like ha ii saaro, because waa daalnay annaga wax bilaa micno dara. Wax fiican noo soo sheega, laakiin ha noo soo sheegina sida anigiyo sheekada. Waa qodobka ku xigana, waa kasii daran yahay qodobkan baaba roomba. Uur 3 beraan leh, uur 4 beraan leh, uur 5 beraan leh. Awal taleefonka nagu wareerisan uurarkii labalabada beriya. Haddadaan waxaba u furteen channelo miya oo channelaaba loo furtayba lagu faafiyo? Naahoo, Ilaahay ka baqo. 5 bilood intaa ka gaaraysaano cadceedu ku sheegaysa. Ta ugu daran oo ugu yaabka badan waxay tahay oo aan la yaabo, qof baa wacaysa, heblaayaan wacayaa, waxaan leeyahay hebel baan wacayaa, wiil weyaa, gabar maskiina oo aan la guursan oo gabara oo guurraadis buu wuxuu leeyahay heblaayaan wacayaayo, waxaan ku ciyaaraya, waxaan leeyahay waa ku jeclahay, waa prank, prank weeye, ila socda, laakiin jacayl baa u sheeganaya. Gabadha ayna ku jeceshahay in kale maxaa ka ogtahay? Geedii oo jeegada dheer leh, fooda saa usoo taagtay, YouTube buu furtay, toddoba nal isku shido, isagoo dhan waxaa moodaa Christmas tree. Markaasuu intuu taleefon diro gabadhi wuxuu leeyahay, "Abaayo, waa ku salaamay, waa ku jeclahay." Markaasay, "Abow, haye, wallaahi may jeceshaha?" Haa. Gabadhii qalbada kasoo prank-kii baan kugu sameynaya. Maxay tahaa inay ku jeceshahay? Maxaa ka ogtahay gabadhaas? Rurun ba qaar raggu dumarku u jecel yihiin. Saa waxaa leedaha waa ku jeclahay bilaayo, saa hadhowna waxaa leedaha prank-kii baa kugu sameynaya. Waxaasoo kaleeto ma kula fiican tahay? Marka reaa meesha ka daaya. Midda kaleeto, aniga shaqaday maaha, wallahi wax walba waa ka hadlaya reality an YouTube ku arkay. Midda kaleeto, dahabkan qaanada kuugu jira, gabare, oo aad gadatay 1900 eber eberkii, oo intaad bokisyada kusoo gurto aad leedahay ninkaygaa ii keenay, oo marba mid horteenna ku furayso, ummadda ha isku dirin. Cid dahab kuu gada ma jirto. Katiinka iyo dhagaha iyo faraantiyada iyo dahabka aad dabada ka wado qaanad buu kuugu jira awalba, waa is ognahay aniga adiga. Video baa rabtaa inaad ka samayso oo views ku hesho. Markaasaa intaa bokisyada, "I can't believe my husband dahabku ii keenay." Nayaa, cidna kuuma keenin, waa is ognahay. Dahabkaas horaa ulahayd, arooskii ilka dheer baa la joogtay, oo arooskii gandal dheer baa la joogtay, oo meelaada kusoo marin ma leh, oo ayuuto hooyadaa gashay baad ku gadata. Ilaahay ka baq, ninkan creditkaa siinaysa iska daa, oo dahabkaaga qaanada gasho oo meel fadhiiso, dhulka kula xatriya. Ilaah baan kuu baryay. Na naagahan been badanaa. Aniga dahabaan aqaan oon kugu arkay oo aroos adoo la jooga, xataa sawiradaada ahayo baad la soo fadhiisanaysaa YouTube.